Waxaa dood ka taagan tahay sidaa is leeyahay canjeero dhaqan ahaan Soomaali ma iskale, halkee naga soo gashay, af Soomaali ma leedahay? Waxyaabahaas oo kale aad laisu weydiiye. Waxaa is leeyahay canjeero waa dhaqan Soomaali oo waxyaabaha Soomaalida ee dhaqanka u leedahay qayb ka tahay. Intaas markii laga soo tago, canjeero af Soomaali ma leedahay? Haa, way leedahay. Waxaa loo adeegsadaa ereyga laxoox. Waxaan is leeyahay halkaasna taa ugu gudbayna. Dhaqan ahaan xaggee nooga soo bilaabatay? Ikhtiraac ah in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, bahalkan la dhaho, maxaa lagu daraa, cajiin inay soo bilaabato, cajiinka kadib haddana burka in lagu daro, canjeera saasay ku timaaday. Dhaqan ahaanna waxaana ka dareemi kartaa waagii dhalinyarada aan ahayn waxaa aad u tegi jirnay makiinada cajiinka, kuwii iyo kuwii anaga naga horreeybo. Gabdhaha meesha cajiinka soo doona waxaa samayn jirnay inaan dhaweyno ama xaafadooda inaan kasoo wadno cajiinka, meesheeda geyno, kasoo noqono. Meelahaasoo kale aad ay ugu badnaayeen dadkuna. Maamooyinka hore Soomaalidana waxay aad uga ganacsan jireen caanaha iyo cajiinta. Hadda inkastoo laakiin inta badan hadda ay aan isleeyahay aaday usoo yaraatay. Su-aal waxaa la isweydiinaya marka, makiinadii maa yaraaday somehow, waxyaabahaas oo kale? Maybe makiinadahi inay yaraadeen. Awal xaafad walba waxaa ka dhisnaan jirtay makiinad. Sidoo kale maamooyinka qaar waxaa lagu magac dari jiray heblaayo cajiin, heblaayo tinaar, heblaayo canjeero, somehow waxyaaba. Kolley aniga markii laga soo tago, aabe laga soo tago, ayadii laga soo tago, abkooyii laga soo tago, haddii qof walba la weydiiyo canjeeradaas iyadoo dabka saaran oo la cunayo caadi la arkay. Sababta loo doortana waxaa waaye way ka fududahay cuntooyinka kale. Tusaale, qofka haddii waduu dhaho subaxii bariisa karinaya, it takes time, waqtigay qaadane. Baastada laagdaa saas oo kale, muufada sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, cambuulaa la karinaya haddii saas oo kale iyadana. Laakiin baashan waa fududahay, habeenka la iska diyaarinaya, subaxii dabkaada kuridaysaa, saddexda qof, afarta qof oo ugu horeysa waa u horumarin kartaa, qofkii ku imaado waa la sii karaa. Waaga anaga dugsi dhiganaynay waxaa samayn jiray baasha la canjeero duub, waxaa sameynaya waa soo qaaday. Inkastoo meesha aan kusoo barbaaray oo cajiinkii meelaha ka aadi jiray aan hadda ku noolayn oo deegaan ahaan aan kasoo wareegay oo meel kale aan deganahay, waxaa isleeyahay xaafadii oo ama aniga aan joogay oo makiinadii iyo hebel waxaas u aadi jiray, waxaa isleeyahay kolley inay furantahay qiyaasaya. Haddaysan furnayn, ugu yaraan aagaas inay ka furan tahay oo weli ay xasuuso ay dad ay ku nooshaa laga yaabaa. Waqtiyadaas cajiintaas waxyaabahaas waqtiyadaas ay ugu waxaa xasuustaa hadda ka hor xaafad aan deganayn waxaan samayn jirnay awal gabadha xaafadda degan inay kula hadashaa waqtigay qaadanaysa, haddii inaan qaraabo ahayn ama walaalo inaan ahayn. Saas la aawadeed waxaa samayn jirnay marka haddii wiil la arko isagoo la socda gabar, waxaa la dhihi jiray hebel maanta u shidanta waa u fadhidaa, gabadhaa raacaysa ama biyaa lasoo qaade ama suuqa u raace ama macnaha maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ida adeeg kuu dirsanayso, ama waxaa laga yaabaa makiinada cajiinka oo kale aan kasoo qaadano. Tusaale, habeenkii waxaa laga yaabaa adoo saaxiibadaa dhex fadhiyo ama ii sheeg ka maqan oo kale inaa gabadhii xaafadii lasoo agmarto. Waqtigaasna waxaa taagan tahay booskii Shaaruqan, macnaha Shaaruqan aa taagan tahay. Waa baxaysaa, gabadhaa wadaysaa cajiin, meesha cajiintaa geene, cajiintaa soo qaadanaysaa, way soo laabanaysaa, xaafadeeda geene, adna waa ka soo laabanaya, habeenkiis waa kuu fadhidaa. Sida caadiga ah dhaqan ahaan Soomaalida waxyaaba ay leedahay jirto, laakiin aysan ahayn wax dee ay dunida kale nala qabto. Markii laga soo tago cajiinta, adeega, waxyaabahaas oo kale, markii rag iyo dumarka ay wada socdaan, inta badan gabadha qaada. Ninkan keliya gabadhu wuxuu ku wehelinayaa inay tagto, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ay tagto makiinada, lasoo noqdo, dhalinyarada xaafadan ay ku dhahaan hebel walaa u shidan tahay, heblaayo la socdaa. Macnaha hadda waxaa isbedelay, shukaansi wuu fududaaday. Gabadhaa la socotid inaa saaxiibo tihiin, inaa walaalo tihiin, inaa jecel wadaag tihiin, wax nonsense waa, wax micno ma samaynaysa. Macnaha awalna gabadha markaa la socotay already su-aala lagaa weydiin jiray, macnaha gabadha la socota yaa waaye. Mararka qaar gabadha qaraaba tihiin waxaa iska leeyahay jecelkeyga waa, macnaha gabar oo asxaab aad tihiin oo hooyad kugu soo bartay oo kugu dhahday makiinadaa gee ama halkaa gee, ee ku dhahdaa waxaa iska soo goyne heblaayo, ani iyo jecela naga dhexey, ma ogidin miya? Jecelka ma hormarin, waa micno beelay, macnaha waa micno beelay, waa micno beelay isleeyahay. Marka si guud saas waa.